Maxkamadda gobol degma Gabiley ayaa maanta gubtay maandooriyaal tiro badan oo ay ciidamada booliska gobolkan Gabiley gacanta ku soo dhigeen, isla markaasna ay maxkamaddu eedeysanayaashii sitay maandooriyaashaasi xukunna ku riday. Waxaana goobtii lagu gubayey maandooriyaasha kala duwan goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda gobol degma Gabiley Khadar Ibraahim Jaamac, xeraalyaha gobolka Gabiley Xuseen Cali Khayre, taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley Gaashaanla Sare Axmed Siciid Maxamed. Iyagoo halkaasi ka hadlayna waxay si adag ugu hanjabeen cid kasta oo ay sheegeen inay ka ganacsadaan maandooriyaashan kala duwan, islamarkaasina ay ciqaab adag la kulmi doonaan cidda lagu qabto khamri iyo wixii la halmaalaa. Mas-uuliyiinta oo halkaasi ka hadlana waxay yidhaahdeen:
Inaynu ku baabiinno 377 litir oo ah khamri dry gin ah. Dhibtiisa waa laga warramay, wuxuu inoo geystana waynu ogna, waxaynu maanta isu sheegayno maaha. Annaga waxaa noo yaalla maxkamad ahaan bileysku marka ay soo gudbiyaan mukhaadaraadka baaba'aa daran ee la sheegay inagu haya inaanaan wax arxana u gelin oonan u naxariisan, oonu xadhig iyo ciqaab adag oo ay noqdaan mid ay ku waantoobaan aanu ku xukunno. Waxa ballana oo aanu ku ballan qaadaynaa maxkamad ahaan iyo bahda garsoor ahaanba inaanan bahalkaa wax naxariisa u gelin. Ciddii lagu qabto, ciddii laga soo helo waxa weeye guryaheeda lagu qarinayo, ciddii ka ganacsanaysa, ciddii sida ee lagu qabto baabuurta iyo waxa weeye adeegyada kale ee u fulinaya u fududaynaysa inuu soo galo waddankeenna, inaanaan wax naxariisa u gelin. Waa umul khabaa'is sidaa la sheegay. Waxa weeye dhib isaga ka horreysa ma jirto.
Waxay muujinaysaa runtii dadaalka la samaynayo oo ciidanka booliska ugu horeeyo, xeer ilaalinta iyo maxkamadda, in lala dagaalamo aafooyinka waxyaabaha ku ah bulshada. Khamrigani wuxuu u socday Hargeysa, Gabiley iyo meelo kale oo Somaliland ka mid ah. Maaha wax Gabiley oo keliya ku socday, inta ugu badan Hargeysa la geynayay, waayo xuduudda Gabiley baa ku taalla, wuxuu ka soo geli karaa waa Gabiley. Dadaal badan baa la sameeyey. Intaa ciidanka boolisku waa dadaalayaan. Dembiilayaashii waa la xukumay, ilaa afar dembiila imika ayaa xukuman oo 3 sano, 4 sano, 5 sano, waxyaabo la mid ah.
Marka ugu horeysa khamri laysu sheegi maayo ama maandooriye, waxa weeyaan waa aafo ummad dad islaam aynu nahay. Marka ugu horeysa diinta islaamku way xarimtay wixii caqliga dooriya. Usuusha diintu ilaaliso waxaa ka mid ah caqliga ayaa kow ka ah, waayo caqligu hadduu lumo cibaado ma jirayso, garasho ma jirayso, wax walba way lumayaan, qofka bini aadamka way ka lumayaan. Sidaa darteed baa loo yidhi mar hadduu caqliga dooriyo waa umul khabaa'ith. Inaad wax dishid oo naf goysid way kuu fududahay, inaad zinaysatid way kuu fududahay, inaad ilaahay iyo diinta caydid way kuu fududahay. Marka caqligii asalka u ahaa garashada xumaanta iyo samaanta markuu lumo oo dooriyo, waxa weeye qofka wuxuu noqonayaa qof aan maaragtay waxba aan ka waabanaynin. Ciidanka booliisku wuxuu difaac ugu jiraa xuduuddaa dheer ee Itoobiya aynu la wadaagno oo dal khamrigu aanu mamnuuc ka ahayna aynu xuduud dheer la leenahay, bal ay ganacsi iyo warshada u leeyihiin oo iyagu ay suuq u raadinayaan. Marka sida ciidamada qaranku ay difaaca ugaga jiraan furimaha xuduudaha ah ayaa ciidanka booliiskuna difaac ugaga jiraa maandooriyaha iyo waxyaabaha la midka ah.
Runtii waxa weeyaan haddii ilaahay waxaynu ognahay khamrigu inuu maaragtay dilaa yahay ama se uu bulshada baabiyo ama uu xumaanta aabaheed yahay.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.